Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maxaa naga dambeeyey? Dabcan xaleto waxaan ku seexanay Trump oo goodiyey, weliba 50 maalmood u qabtay Falastiiniyiinta. Maan dhehaynaa, ma Xamaasaan dhehaynaa? Maxaa yeelay hadalku wuu ka weynaa bariga dhexuu yidhi waxaa ka kici doona jaxiimo. Arrintaasaan isdul taagayna biidn illahi tacala. Wixii ugu dambeeyey muxuu yahay xiriirkan farsamaysan ee hadda bilowday Faransa iyo Sacuudiga? Taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Israa'iil oo markan UN-ka ku dhegan, 100 mar ayaa laga tiriyey inta mar ay jebisay heshiiskii. Sidaasoo kale Xamaas oo ku eedeynaysa Israa'iil, caalamkana ka dalbaysa baarid degdega in lagu sameeyo, maxaa yeele hubkay isticmaalayso muddooyinkan dambe waa hub aad iyo aad looga yaaban yahay sida uu yahay. Maxaa yeelay almuhim arrintan waa isdul taagana insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowna hal mar maxkamadda dembiyada caalamka, madaxweynaheeda oo arrintan cawashada ah wadda. Waxay leedahay in Maraykankana uu cunuqabateen ugu goodiyo, Ruushkana uu dhaho ha lasoo xiro. Waxay arrintaa tusaysaa maxkamaddii dembiyada dagaalka iyo dadkan kibray qaqabanaysay ama ugu yaraan goodiga iyo handadaad u diraysay inay halis ku jirto. Waxay leedahay marka Maraykanka wuxuu noogu goodiyey in cunuqabateenna saari doono, inaana Maraykanka geli doonin. Dhinacan kale Ruushka, ileen Ruushka muxuu ka rabaa? Yani waxay dhaheen Putin hala soo qabto, soo maahan? Ruushkana wuxuu yidhi ayagana hala soo qabto. Waa laabtii Axmedoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale, yani hala soo qabto. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay tiri Axmedowe hala soo qabto. Maxkamaddii Axmed Madoobe ee Kismaayo waxay tiri Xasan Sheekh hala soo qabto, weliba Wardhiig loo degan yahay iyo wixii la midka, yani tit for tat, yani daawasho iyo wixii la midka. Almuhim marka qoladan waxay leeyihiin arrintaasi halis ay caalamka ku keenaysaa in annagii garsoorayaashii caalamka ahaa adduunkana isu kaay raacay inaan noqonno oo jagadaa dabcan ay noo dhiibteen in nala handado, qolana ay dhahdo cunaqabateenaan saarayna, qolana ay dhahdo. Marka cadaaladdii caalamka ma soconayso, caalamka kala dambeyntii meeshay ka baxday wixii la midka ah, sida ay hadalka leedahay. Ma kala dambeynaa jirta dadka qaarkiisa ku doodaya. Dhinaca kale keliya Xamaas ma ahan dabcan, laakiin ilal kala duwan ayaa waxay soo warinayaan hubka Israa'iil ay u isticmaalaysa Gaza inuu yahay hub aad iyo aad u ah halis. Maxaa yeelay hubkaasi meeluu ku dhacay, tusaale ahaan guri ayaa la duqeeyey. Gurigaasi wax alla wixii dad ee areadaasi xataa u jiray boqolaal mitir, qaarkood waxaa lagu tilmaamay ilaa nus kilomitr kuwa u jira, dad caadi oo meel iska fadhiya ama iska socda, ay hubkaa horta wuxuu gaarayaa asagoo holac ahaan ah. Kadib jirkii markuu saa ugu dhaco wuu cunayaa. Qofkii intuu ka taabtay jirkaa gurmaaya, wuu cunaaya, wuu cunaaya, wuu cunaaya, wuu cunaaya. Yani qofkii dhan wuxuu noqonayaa qof sidaa loo dubay oo kale ayuu noqonayaa. Ma intaas keliya? Maya, tafaasiisha waxay sheegaysaa lafaha wuxuu ku sameynaya yani inuu sidaa u dubo oo macnaha u gurto, saa u dhameeyo, hilibkana soomaha dhacaan ka dhigaya. Yacni hilibkii qofkii ibni aadamka ahaa, wejigii, jirkii, gacmihii, maxay, almuhim sidaas ula tagayaa. Awal murqaha waa iska shiilmi kareen oo saliidoo kale ahaayeen ibni aadamka murqihiisa, laakiin hilibkiina sidaasuu ka dhigayaa, lafihiina sidaasuu u burburinayaa oo aga dhigaya yani wax budo oo kale ah. Marka almuhim Xamaas waxay dalbanaysaa, ay leedahay caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan ka codsanaynaa arrintan si degdega in loo baaro. Hubka Israa'iil ay u isticmaalayso ma ahan hub sax ah, waa hubkii caalamka laga mamnuucay ayay shacabkeena u isticmaalaysa ay leedahay.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ayib, dhinaca Lubnaan oo imaano. Lubnaan Xisbullah horta shaleto wuxuu duqeeyey oo weeraray, videogii xalan waan naga hadalnay, Israa'iil uu duqeeyey. Duqeyntaasi dabcan ma aysan ahayn tii.
Tii Israa'iil oo kale, Israa'iil yani si cashwaa'i ah oo UN-ka xataa uu sheegaya yani ay dadka mathalan magaalooyinkooda iyo dadkii soo laabtay iyo almuhim halkaa duqey, halkaa duqey, halkaa duqey ayay ku jirtaa. Ama Xisbullah wuxuu sheegay, Aljazeera ay soo warinaysaa, duqeynta uu geystay dheh ay tahay meel caskari ah ama meel, maxaan ku dhahay, hadaf caskari ah oo adiga xaro ciidan inuu weeraray oo weliba gantaalo ku weeraray. Waana markii ugu horreysay oo Xisbullah si toos u sheegto weerarka inuu geystay. Dhinaca kale marka arrintaa maxaa ka dhashay? Israa'iil mar alle marka sidaa weerarka Xisbullah u geystay hadda way sugaysay. Xaleto iyo subaxan waxaa lasoo warinayaa in ay Israa'iil weerarkay qaaday ugu yaraan sagaal qofna ay ku dhaawacmeen, saddex qofna ay ku dhinteen. Ogow, dhimasho horaa jirtay, dhaawac hore badanaa jiray. Hadda marka arrintan way cusub tahay, macnaha dhimashadan iyo dhaawacan way cusub yihiin. Bal subaxan waxaa la sheegayaa magaalooyin gudaha ah oo sida heshiiska uu u dhacay aynan hore u weerarin inay hadirtan weerartay. Waa arrin xaqiiqatan cusub marka la fiiriyana. Xaleto CNN-ka markay ay ka hadleen, UN-ka ilaa ay kasoo xiganayaan oo dhahaya in ugu yaraan hadda waa sida 100 mar ayay Israa'iil ku xadgudubtay heshiiskii. Heshiiskaasi marka hal mar hadduu Xisbullah uu asagana jawaab celin uu sameeyey, 100 marna Israa'iil laleeyahay, yacni 99 mar ayay Israa'iil dheer tahay xadgudubka ay samaysay heshiiska marka la dhaho. Yani 99 mar ayay xadgudub ku samaysay heshiiskan. Marka ma taagnaan doonaa? Almuhim, Maraykanka waxaa uu ka waraacsan yahay heshiiska inuu meesha ka baxo oo haddana ay duqeyntii kada ay bilaabatay wixii la midka ah. Siday ahaataba, dhinaca Suuriyana Xisbullah waa lagu dhegan yahay. Nacam, Bashaar al Asad le ma ahan waxaa jugta lagu hayo oo cararaya. Xisbullah ciidamada Suuriya joogana sidaasaa loo ceyrsanaya. Almuhim, culeyskaasi Suuriya ka saaran ayaa waxaa laleeyahay loo badinayaa inuu ku kalifay Xisbullah inay in badan ayadoo sidaa loo duqeynayo ay aamusaan. Koley dhinaca Suuriyana insha Allah tacala video kale xiga haddii aan awoodna ayaan ku sheegi doonaa. Dhinaca Xamaa dagaal ba anaa ku socda, xaafadihii Xamaa qayb ka mid ah way qabsadeen dagaalyahanada mucaaradka. Arrintaa insha Allah tacala Suuriya waan u tagi doonaa iyo tuneelo badan oo la helo oo la yaab leh. Insha Allah video kale aan kusoo gudbin doonaa. Ayib, hal mar inta aanan Donald Trump iyo hadalkiisa aanan aadin, bal Sacuudiga iyo aan aadno Faransa. Waay Faransa madaxweynaheeda hadda uu u yimid Sacuudiga? Maxaa dabcan ku duugan inuu hadeertan Trump intuusan xafiiska qaban uu Sacuudiga ugu soo degdegay? Waxaa laleeyahay Yurub marka la fiiriyo ama European Unionka, qolada keliya dhaqdhaqaaqda ee dhahda war annaga Maraykan iskuma hadlayn karno waa Faransa. Si cadcadey hadda mabaga badaan way sheegaan. Daraad waa tii uu shirkii European Unionka uu ka dhahay Maraykanka Donald Trump waa loo doortay, xaaladdu isbedeli doontaa, isku hadleen ma lahan ee aan ka tashanno. Hadda waxaa leeyahay marka heshiisyadan iyo waxyaalahan hadeertan ay galayaan waa hordhac cun ah in Donald Trump Sacuudiga uu ku dhaho Yurub oo dhan waxaad u samayn doontaa. Almuhim, yacni way kasii hortagayaa heshiisyo cusub iyo kuwo hore u jiray la cusboonaysiinayo iyo xiriirkii hadda la cusub. Almuhim, Donald Trump shartiisa laga baqayaa oo Yurub ay ka baqaysaa, gaar ahaan Faransa. Yacnihi taas ayuu hordhac u yahay oo u tagay heshiiskan saasay ku saabsan yahay leeyahay. Marka Donald Trump muxuu sameyn doonaa ama muxuu soo ziyaadin doonaa ama muxuu faa'iido keeni doonaa ama muxuu khasaare keeni doonaa, waan arki doonaa haddaan Ilaahay la gaarsiiyo nool nahay. Dhinaca kale marka arrinta halista ah 50-ka maalmood iyo wax laga yidhi aan u imaano iyo waay oo u dhihi waayey Xamaas haddaynan soo daynin balaaya ku dhacaysa keliya. Muxuu intaa u dhihi waayey? Yani magacood muxuu u sheegi waayey? Muxuu u dhahay Middle East oo dhan ama Bariga Dhexe ayaa balaayo ku ridaya, naaraa ka dhacaysa? Waay ereygaas muxuu u doortay? Ko iskama dooran, waxaa laleeyahay yani ujeedaa ku jirta. Ugu horreyn waxaa lasoo warinayaa Trump inta aan la dooranin wuxuu u maleynayay maxaabiista Xamaas ay haysato dhammaantooda, ilan halaa dhintay, saddexaa dhintay, afaraa dhintay, si loo dhahayay inay dhammaan wada dhinteen ayuu u malaynayay. Laakiin madaxweynaha Israa'iil ayaa wuxuu wacay Donald Trump kadib doorashadiisa. Markuu u hambaliyey wuxuu ku dhahay, waa qoraalka sida uu yahay, ma og tahay in mas-uuliyad weyn ay ku saaran tahay oo maxaabiistii welina naga haysto ay rafaad iyo dhibaatooyin ay ku jiraan? Maxaa kaaga qorshaysan arrintaasi? Israa'iil priority weyn ay u tahay oo number one ay noo tahay. Markaasuu Trump wuxuu ka ballan qaaday, waa sida qoraalka uu yahay ay Sky News ay qorayso, in arrintaasi uunan ka seexan doonin, hadafyadiisa ugu horreyn uu kusoo dari doono. Tiina waxaa dhacdo waa maxay? Trump inuu post markaa qoraalkan waxaad arkaysaan halkaa sawiraa ku jira. Sawiradan waa dadka Xamaas ay haystoo xiran. Waxaa marka la sheegayaa horta 100 ayaa la tuhmayay inay dabcan haystaan Xamaas oo hadda ay nool yihiin. Xamaas hadalkeedii daraad waxaa laga fahmi karay 50 ka mid ah 100-kaasi naftirkooda meelba laguma sheego, dhimasho iyo dhaawac iyo adi meelay ku dambeeyeen lama oga. Maxaa yeelay isgaarsiin saas ana ma lahan Xamaas oo dabcan magaalooyinkin waxaa kala gooyey ama tunelada iyo adduunkii iyo meelaha ay ku haysteen waxaa kala gooyey duqeyntan Israa'iil ee socota habeen iyo maalinba.
Sidaa darteed waxaa la leeyahay hadalkii iyo videogay soo saareen waxaa laga dhadhansan karay 50 keli inay yihiin. Ayib, halkaa markaan taa uga tagno, Trump waay oo u dhahay Bariga Dhexe dhan ayaa naar ka kici doontaa. Waxaa dadka falanqeeya ay leeyihiin waxaa laga yaabaa macnaha qaadada hogaamiyaasha ee Xamaas ee jooga Algeria hadday yihiin, Turki hadday yihiin, Qatar hadday lacalla wax ku harsan yihiin, in dowladahaasoo dhan uu dhihi doono ayagaa ka mid ah dadka hee aan rabo maxaabiista sooma haystaan Xamaas, ha kuwaanaan qabsanaynaa, waa isku bedelanaynaa. Marka yacni raggii xurta ahaa ee hotelada iyo guryaha deganaa ee dowladahan martida u ahaa ayaa loo baqaa hadeertan naftirkooda. Hadeertan waxay ku jiraan hee halkeen u guurnaa, halkeen u cararnaa? Maxaa yeelay waa handadaad weyn oo ah haddii aadan kusoo daynin, waa qoraalkiisa kaamilka ah videoga xalay aan ku faahfaahinay, macnaha haddaadan kusoo daynin kahor inta aanan kursiga fadhiisan ee 20-ka January, naaraa dhacaysa. Yani waa haddii laisku dardaro waa 50 maalmood xalay marka lasoo saaray marka laga bilaabo. Almuhim, 30-kan maalmood ee December iyo 20-kan maalmood, 50-kan maalmood. Marka hogaamiyaashaasi banaanka jooga ma laga yaabaa inay ku jiraan? Dadka qaar waxay leeyihin nacam, way ku jiri karayaan. Dadka qaar bal waxay gaarsiinayaan xataa dowladahee ayaa halkan uu qaban doonaa, dhihi doonaa waa kaasa, ma soo dhiibaysaan ama cunaqabateen idin saaraya oo raggan aad haysataan. Marka dowlad tusaale ahaan yacni la dhahay cunaqabateen aan ku saara, balaaya kugu sameynaya ama hogaamiyaasha soo dhiib. Dowladaha dabcan Carabta waa taqaanaan oo waa kuwa iska alow sahal ah oo mowqif ma lahan, waa kuwa dabcan Maraykanka u wata inta badan oo amarkiisa fariista istaaga almuhim sameeya. Marka xaaladaasi sidaasaa loo falanqeynaya, bal sida idinla tahay muxuu sameyn karaa dabcan oo ka badan inta hadda lagu sameeyey reer Gaza? Arrintan waa su-aal sidaas oo kala taagan. Intaas ayaan biidn illahi tacala kusoo koobay. Wixii kaloo soo kordha video kale xiga ayaan insha Allah taala haddaan awoodna kusoo duubi doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.